Morgan dee ka saarnay, waxa inooga saarnayba garan maayo. Mid kasii xun baaba inoo soo galay oo qolo inoogu dhuumanaye. Waayahay, ciidamadaas qalbiga ku haya nin walowba, taa halkaasaan dhigaya. Dadka reer Somaliland maxaa loo sheegayaa? Hal qodob baa laydin karkarinayaa oo socda oo aanu dhowr jeer idiin sheegnay. Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna. Weli wayna daba socdaan. 80-kii miyaad joogin? Say inoo galeen, say inoo duqeeyeen 80-kii. Waa cadaawad ku salaysan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa kaarkan baa la xoqayaa oo la labalaabayaa oo la leeyahay Siyaad Barroo 30 sano ka hor dhintay oo hilbihiisi dhammaadeen ayaana dilay. Annaga ma gamcahaana laabnaa oo annagu wax maanu dilayn miyaa? Annagu dad la diluun baanu nahay miyaa? Waxba maanu dilayn. Waa ilmayaxaas baa la ydhahdaa. Dadka shacabka ah ee masaakiinta ah waxa xadiis iyo diin looga dhigaya oo lagu celcelinayaa Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya waa cadowgeena, weli weyna daba socdaan. Waa tan hawadii la karkarinayo. Hawadaan qodob idinka sii iyo labo, hawo lala soo wareegay ma jirto. Waxay ka dhex qaylinayaan raadaalkii dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay ayay ka dhex qaaqlaynayaan, qaaqoo khalkhalka joog ka joog, wax noocaasa weeye waxay soo gaadhayaan. Laakiin hawo lala soo wareegay ma jirto, waa been weeye. Waayahay, hawshaa hawada hadday la soo wareegayaan iyo haddii kale, annagu Soomaaliya un baanu u aragnaa aagaaba, waayo ictiraaf maanu haysan. Baasaboorkii Soomaaliya inanku adeerka u ahaa Hargeysa ku miisayaa, Burco lagu miisayaa. Sabab aanu idhaha waa kale laba dowladood ma garanayo, waayo sanad ka hor baan Burco ka soo qaatay, Hargeysana aan inankayga yar uga soo qaatay. Markaa oo in adeerkii rumi miisayo isagu u xidha. Markaa sabab aanu idhaha waa laba dowladood iyo anigu de ma garanayo. Nin baasaboorkii Soomaaliya ku miisaya Hargeysa oo inankiisa uu adeerka iyo qabyaalad ugu xidhay oo haddana aniga Soomaaliya waa cadow iga iibinaya, anigu madaayeer baana. Waayahay, dadkii waxaa laga iibinayaa oo loo xoqayaa Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadowgeenna, heshiiskeenay ka xun tahay, badeennay ka xun tahay, waxa ma saxiixi kartaan bay leeyihin. Reer Somaliland qodobka laga gadaya waa qodobkaa, waana lagu disayaa sida xadiiska, waana labalabalabi doonaa maalin dhow. Tiifiyada la socdo isha ku haya waa ilmayaxaas baa la yidhahdaa. War inoo sheergareeya bliis. Waa yahay, reer Somaliland qodobkaasaa loo haya, lagu dhahdo ummadda Soomaaliyeed waa cadow, Somaliland Soomaaliya waa cadow, inaynu wax saxiixna ma ogola, inaynu heshiis gallo ma ogola, baddeen iyo waxeenna inagu haystaan. Waka kaarkaasaa loo hayaa laleeyahay Siyaad Barraayina dilay. Soo dhawow wareegga Xasis Power, soo dhawaada dhammaantiin. Muniir, Muniir, war waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin taaganay rag iyo hablaba. Dadka Somaliland jooga ama gobollada waqooyi, masaad u taqaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo dhulkaas oo dhan, halkaa kaar baa loo haya in lagu yidhaho Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeen. Am ya dee orad soo qaado, anaa ku imanaya isu xasilo. Aan ku socdo. Dadka reer Somaliland cadaawad baa loo karkarinayaa Soomaaliya si Etoobiya loogu dhiibo naf iyo maal waxay lahaayeen, naf iyo maal waxay lahaayeen in Etoobiya loo dhiibo. Waxaa loo dhiibayaa cadaawad Soomaaliya, waayo waxaa la gadayaa mishinka kale. Waa in dabeedna mishinka Etoobiya laguu soo xareeyaa si odaygu isaga fadhiyo oo uu ciidamana u helo. Dabeedna waa in cadaawadda Soomaaliya lasoo nooleeyaa. Bare layna dilay, waa layna duqeeyey, waa hawadeenna inagu haystaana ka warrana, Soomaaliya waa cadowgeenna, si efermeeshanka kale lagaaga iibiyo oo gudaha u soo galo. Kobiyacab waxani waa qorshayaal socda, taqdiid baa la yidhaahdaa. Waayahay, dad baa la abaabulaya tiifiyada ka qaylin doona. Haddaa la abaabulaya dad tiifiyada ka qayliya oo cadaawad Soomaaliya aad u dhiijinaya, aqarka u dambeeya odhanaya Soomaaliyana Itoobiyana waa walaalahayo, waa dad aanu derisnahay, walaalahaya aanu beri ku gabanay. Waa sidan Etoobiya markay jabhadahan u yeedhaysay hal arrin bay lahayd, inay cududda ummadda Soomaaliyeed burburisay lahayd. Tiina way ku guulaysatay. Wax kaloo isugu kaaya hadhay ma jiro. Annana hal ujeedaanu lahay, Siyaad Barraanu kaga dhuumanayn, ku guulaysanay tii. Sababaanu ugu sii dhegsanaanaa ma jirto. Waa dadaanu darisnahay, Naga ceebla. Laakiin la yidhahdo badiyo berri baylahaanu idiin haynaa, anna kursigaa igu haynaysaan, ummadey dee isha ku haya. Halkaana qodobkaasaan kaga tegaya. Reer Somaliland cadaawad baa loo karkarin doonaa. Waxaa laydinka iibinayaa waa Soomaaliya, waa cadow, hawadeenna inagu haystaan, waxan bay inagu haystaan, waa cadowgeenna ka waran. Ilaahay dheer weyna daba joogaan, weli weyna eryanayaan. Qofka hadla waxaa loo dhaya miyaad 80kii joogin, miyaad xaguu jiray bilaa dhiigsanidaa oo waa Siyaad Barro 30 sano ka hor dhintay. Sidii annaga gamcuuna laabnaayeen, annagu aanaan waxba dilin, dad la dilo unaanu ahayn, dad masaakiinoo cambe ah unaanu ahayn, ayuu naga dhigayaa ummad maantaa oo la leynayo. Sawnagii baxnay jabhadda samaysanee laami iyo meelol iyo buur kastaba galle, annaba dagaalanay, saraakiishiyo dadkii intii ugu badnay dilay. Ma laba cala is weydiisay sababaan u sii hoyno u sii ilmaynaa ma jirto. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Dadka reer Somaliland waxaa laga iibin doonaa Soomaaliya waa cadowgeena. Qodobka labaad, Etoobiya gacanta loo gelin doonaa. Kobiyo caba, cid walayba meel ku qoro. Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi oo Habar Jecle ku yidhi odayaasheeda gelinkii dambe oo uu si dhuumashaa ula kulmay, waxa uu yidhi sanadii kordhiya. War soo dhawow Khadar Calow, war soo dhawow Maxamedow, war soo dhawaada dhammaantiin, war soo dhawow Intisaar, soo dhawow inaadeer. War sheergareeya bilis, war bilis ummadda Soomaaliyeed iga sheergareeya, war waxbaa inagu soo wajahan, war iga sheergareeya. Waa yahay, shalay wuxuu ku yidhi odayaasha Habar Jeclo, waxaan doonayaa sanad muddo kordhina. Waa sanadka uu Itoobiyaanka dhammaystirayo, saldhigyadooda keenayo, hawshiisa qabsanayo, Soomaaliya cadow inoogu sheegayo, dadka Soomaaliyeed cadow lainoogu sheegayo. Eedh eedh ilaa iyo maanta inaanu ilmayno loo rabo, inaynu weli oyno loo rabo, Siyaad Barro 30 sano ka hor dhintay aynu uga daba oyno loo rabo, saanu annagu maanta ahayn, gamcuuna laabnaayeen. Waa khanaayadan inta la bislaynayo weeye la abaabulayo. Inuu degana waa habeenkii xalay tegey inuu.